Amayn hore meel shir aan ka qayb galay oo masaajid muxuu ahaa inta dad lacag ka ururiyeen masaajid la sameeyey, la gaday, la habeeyey, dayactir lagu sameeyey, laysu furay, la waxeeyey. Maxaa lagu gaaray? Hadday u yaraato 1 milyan oo wax dhiman ama 1 milyan lacag gaaraysa baa la ururiyey. Niman wadaadaho dhowraha isu yimido, dadkeennaasoo kale ah shilin shilin laga qaaday, waa la gaaray, waa fuliyeen. Maxaa lagu gaaray? Madaxnimo wanaagsan weeye. Haddii madaxnimadu wanaagsan tahay, dadweynuhu waa dareemayaa nin madaxnimadu hadday fiican tahay ma qarsoomayso qofkii daacada camalkiisa. Ilaahay baa yidhi qofkii fiican camalkiisa laa yudiicu ajra lmuxsiniin, ma dhuminaayo qofkii wanaagsan camalkiisa. Marka aynu ka degno hebel hadyuu yahay, waa reer hebel, wallaahi waa fiican yahay, laakiin maxaa jira? Qabiilkay maaha wey, ma shaqaynayso. Haddaynu rabno inaynu daacad ina ka tahay inaynu Soomaaliya dhisno, halkaa qabiilka aynu iska dhigno, aynu dooranno criteria-da kale oo dadka lagu dooran karo. Qofkii wanaagsan, qofkii daacada, qofkii lilaahaya, qofkii dadaalaya, qofkii mukhlisa isma qarinaayo. Xataa hadduu ismoodmoodsiiyo iska dhigo, ma qarsoomayo qofkaa daacadahaynu. Qofkii daacadahuna waa muuqanaya ilaa wa ilaa. Intaas anigu waayo hadal waana weeye. Dhallinyaradiinaas haddaad rabtaan nin mustaqbal, qabiilka iska daaye, ka joogtada qabiilka. Waxaa soo haray arrinta tan Soomaaliya wixii ka dhacaya hadda waaynu ognahay, waa laga sheekeeyey, waana laga sheekayn doonaa kulligeenna. Dadka kale hadda wuxuu u badan yahay dad oo internetyada iyo websiteyada ayaa lagu xiran yahay, waa lala socdaa maalin walbaba wixii dhacaya, newspaperada la qarsadaa. Muxuu ahaa biicad waxaynu joognaa aqoontu heer sare ay tahay, waana ognahay. Marka wixii dhacaya iyo wixii dhacay kulli isugu dib ugu noqnoqon mayno. Waxaa weeye, maxaynu qaban karnaa? Wixii jira waa la ogyahay. Maxaynu qaban karnaa? Aniga waxay ila tahay tallaabooyinka hadda ugu horeyn karo oo la bilaabi karo waxaa weeye, awal buuda horta inaan ogaano weeye oo rumaysano nimanka maanta askarta Milaawi Zinaawi uu Meles Zenawi uu keensaday magaca Etoobiya ku jooga, dhabarkooda waxaa jira dowlad maanta Ilaah baa xoog leeya adduunka maanta xooggiisa haysata oo United States of America la yidhaaha magaceeda. Waa waddanka maanta halkan aynu joogno wey. Xaqiiqada rinta jirta, waxa maanta Soomaaliya ka dhaxaya dhabarkeeda waxaa jira United States of America wey. United States of America maanta adduunka socda ayadaa haysa. Baabuurka soo shukaan mana steering buu leeyahay, ayadaa haysa maanta adduunka. EU waad maqashaanin, ugu yaraan 25 dowladood oo Yurub oo qadiima oo powerful oo meel kasta joogta wey, waa isu yimaadeen. EU haddii la yidhaaho magac weyn weeyo, wadan weyn, wadano badan oo isu yimid, muddadooda af male, waxay goyn karta ma jirto without United States. Waana ad ogtihiin, waana cad garataanin, marar badan baad maqashaanin EU baa Soomaaliya ka hadashay oo kanay tiri oo kaasay tiri oo kanay. Wax ma ka soo naasacadaadeen? Maya, waxba ma jiraan. Maxaa yeelay United States hadday ishorta waxay ishortaagto United EU iyo qolo kale iyo qolo Caraba iyo qolo Afrikaana, qola ku tallaabsan karta United Nations iska badaa, qola ku tallaabsan kartaa ma jirto. Xaqiiqadu taas weeye. Marka walaalaheena Etoobiya u arkaya keliya meesha ma jirto arrintu Etoobiya. Arrintu waxa weeye United States of America oo ka soo horjeeda dowlad Muslim ku maamulayso, shareecad Islaam lagu maamulayo, Soomaaliya inay ka furmin. Xaqiiqadu taas weeye. President Bush.
Horay buu u yidhi, inaad la socotaanna waa suurtowdaa dhammaantiin ama badidiinna. Horay buu u yidhi, Taalibaan dambe, Taalibaan Soomaaliya inay ka furanto ma yeelayno. Waa markii wadaadadu qabsadeen meesha weeye, almost June 2006 weeye bisha maalintayda anugu ma aqaano. Markay qabsadeen muddo yar ka bacdi weeye markuu statementdaa bixiyey. Ayadaana ah policyda, guide policyda ku socota United States of America taa weeye. Inta ay alternative-ku tahay, ma dowladdan ku meel gaarka abaa mise wadaadaha meesha qabsada, inta arrintu joogto ya United States iyo adduunka maanta powerka adduunka marka kan haysta oo qarbi la yidhaaho, waxaa weeye su-aasha jawaabtooda waxaa weeye waxaan taageeraynaa dowladdan ku meel gaarka maanta joogta. Wixii burburaya waxaanan adeegsanaynaa waxaa weeye dowladdanan deriska nahay oo dhulka Etoobiya haysata oo ku doodaysa iyadoo dhahaysa. Maxaa yeelay meel walbaba laba erey baa yimid, laba erey baa adduunka yimid. Mid wuxuu ina leeyahay national security, national security. Haddii la isweydiiyo hadda la yidhaaha United States of America oo halkan degan oo America joogta, Soomaaliya national securityda America maxay yeelaysaa? Waa la weydiin karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay jawaab u soo ritaan oo la yidhaaho, yes, United States of America securitydeeda yaa Soomaaliya hadidaysaa. Maxaa jira? Maxaa jira? Nairobi wixii ka dhacay 1998-dii iyo Daarusalaam wixii ka dhacay 1989-kii, waa labadii ambaas safaaradood oo Amerikanka lahay la duqeeyey oo la burburiyey oo dad badan oo ku dhintay. National interestiga weeye, Soomaaliyana nooga timid ayaga, saasay soranayaan. Etoobiya waxay odhanaysaa national security.